Ila ninkana maskaxdeeda gabadhan degay. Maalinkii dambe adiga wuxuu ka codsaday in ay videoga ayagoo ka wada hadlayo yiraahday, maadaama aan aad kaaga fogahay, geeraarada adduunka u tirinaya, jacaylka adduunka, romantiga adduunka. Gabadhii iimaan yuqyuquu ku riday, iimaanku kasoo riday, iimaanka Allah ka qaaday. Markii dambe gabadhii way aamintay, way isku dhiibtay. Waxay tiri, wuxuu ku yiri marka, "Waxaan doonaa inaan ku arko." Markaas waxay tiri, "Waabad ii jeedaa, maxaa kala jeedaa?" "Inaan ku arkaa rabaa." Bes wuxuu ku yiri, "Aragtida sidaan ma aha, ifahan, waxaan kaa doonayo inaan ku arko, maadaama maanta aanan hab ku siin karin, aanan kula kulmi karin, aan kaa fogahay, aada waxaan ugu hilow qabaa inaan ku arko korkaaga, jirkaaga ku raaxaysto, maadaama aan ku baahanahay." Gabadhii waxay tiri, "Ma iga daysid?" Marka wuxuu yidhi, "Haddaa i jeceshahay waa ii sameyne, haddii aad i jeclena nagu kala wad saaxiibeen." Kabacdi gabadhii waxay sameysay go-aankiisay ku raacday. Gabadhii videogii ay u daartay. Wuxuu yidhi, "Dharka iska dhig." Dharkii ayay iska dhigtay. Dharkii markay iska dhigtay, walaahi aadaan uga xumahay, gabdho badan ayay ku dhacdaa arrintaas. Gabadhii dharkii u dhigatay, wuu fiirsaday, ha fiirsaday, fiirsasho keliya kuma ekeen, gabadhii video ka duubay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Manaal Loley, channelka daawanaysiin oo Manaal Production. Fadlan haddii adigu cusub tahay, subscribe-ka isii, like-ta isii, commentkana isii. Waa walaashiin, waa idinka istaahilaa, anigana dhiirigelinaya ii tahay. Ana aada waxaan u jeclahay inaan idin soo gudbiyo sheekooyin aada iyo aada u xiiso badan. Maalinba sheeko ayaan idin soo gudbiyaa, waan dadaalayaa. Marka fadlan idinkana igu dhiirigeliya, intaas ayaan idinka codsanayaa, waan idinka filaya insha Allah. Sida quruxda badan hadda aad iila socotiin aadaan idinkaga mahad celinaya. Commentidiina quruxda badanna aad ayaan u akhristaa. Maantay sheekada waxay noo socotaa qeybtii afaraad ayaan bilaabeynaa. Waxay ku saabsan tahay, waxaa jirtay laba gabdhood oo walaalo ah. Deetana hooyadoodii aabahood ayagoo yaray dhinteen, ayagoo xoogaa ah bay dhinteen. Marka gabadh baa weyn, gaari, shil gaari ayaa hooyadoodii aabahood ku dhinteen. Marka hadde waxa waaye sheekada, dad waxay ku dhacday aanan ahayn Islaam, aanan ahayn Soomaali, ajaanib waaye. Marka anaga haddaan Soomaali nahay, ilmaha markay waalidkood ka dhintaan waxaan leenahay ehel iyo qaraabo nacaawiyo, ayeeye, adeer, eedo. Adig ilmaha marnaba ma kusoo dhacaan meel cidlaa. Alxamdulilah calaa nicmat lislaam, Ilaahay muslim naga dhigay. Anaga haddaan siiba Soomaali Ilaahay naga dhigay, aad ayaan ilmaheena uga taxadirnaa. Si kastoo markii la noolaa la iskugu xumaa, markii waalidka ay geeriyoodaan aalaaba dadka naxariis ayaa Ilaahay u geliyaa, ya raxmad dadka qaraabadoodii, ehelkooda. Marka maasha Allah, badanaa maba dareeno dhibaatada ay agoonnimada iyo rajada ay leedahay. Ilaahayna agoonta ha u naxariisto adduun iyo aakhiraba. Alxamdulilah, anigaba agoonaan soo ahaa, rajaan soo ahaa, hadeertaana alxamdulilah dee waa laga weynaanayaayo. Aniga dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, waalid sharaf badanaa isoo koriyey, Ilaahay kheyr ha siiyo. Ayagana hadda maanta way iga hooseeyaan. Ilaahay waxaan uga baryaa inuu janno firdowso abaal uga dhigo insha Allah. Markaan kasii socono, gabdhihii waxay noqdeen agoon iyo rajo. Marka gabadha weyn ayaa haysay gabadha kale oo iskuulkeeda ka bixinaysay, ayadaa shaqaynaysay, ayadaa muxuu gurina ka shaqaynaysay, banaana ka shaqaynaysay. Gabadhan walaasheed aaday u jeclaa tanyar. Waxay tiri marka, "Cun, cab, seexo, wax ii baro." Waxbarashadii ka bixinaysay, sidaasay ku wada noolaayeen. Maalin maalmaha ka mid ah gabdhihii waa koreen, gabadhii yareed waa kortay, waxay bilowday inay college dhigato. Sidiina walaasheed u haysay, u korinaysay. Gabadhii weyneed ayaa waxaa dhacday maalin in wiil khadka ay ka barato Facebook ayaa kusoo darsaday, wiil qurux badan. Wiilkii maalinkii way aqbashay, excuse me, way aqbashay. Dee request usoo dirtay, way fiirisay sawiradiisa, sawiradiisa way cajabiyeen, way ka heshay, way aqbashay. Markay aqbashay, isla markii message usoo diray. Messagekii markuu usoo diray way akhrisatay. Habeenkii waxay tiri, way isa salaameen. Kabacdi waxay tiri, "Waan seexanayaa." Habeenkii saasay ku kala seexdeen. Subaxdii good morning usoo bilaabay gabadhii. Adiga way isbarteen wiilkii, way la sheekeysatay, way la sheekeysatay, way la sheekeysatay. Muddo 3 bilood ah ayay saas ku wada socdeen, ee habeen iyo maalin ay ku wada sheekeysanayeen gabadha khadka. Wiilka markaas iyada ahaa wuxuu joogay magaalo aanan isku magaalo ma aysan joogin, kale magaalo ay joogeen, way kala fogaayeen. Deetana gabadhii siday u sheekeysanayeen wiilkii, gabadhii jaceylaa galay, maadaama ay ku jireen distance relationship, xiriir kala fogaansho ah.
Marka sidii ayuu wuxuu uga codsaday inuu gabadhii maalinkii dambe, awal call iyo text kaliya ka wada hadli jireen, maalinkii dambe wuxuu ka codsaday inuu wajigeeda arko. Deetana waxay iska soo waceen video call. Wixii maalinkaas ka bilowday labadood waxay ku wada sheekeysan jireen video call, call caadi ah oo anshax leh. Sidii saa ugu wada sheekeysan jireen, adi gabadhii zaa-id ayaa jaceyl u galay. Xitaa heer waxay gaartay gabadha ka yaaq way ilaalin jirtay, xagee u socotaa, meel ma aadi kartid, waxaas dhihi jirtay. Maalmihii dambe gabadhii isbedel ayaa ku imaaday. Waxay gabadhii kale markay tiraahdo meel hebla aada baaya, xaflad xaggaas aada, orod iska bax, aad bax leeda. Gabadhii kale dhanba war makayaasa la dhalatay. Gabadhii video markuu ka duubay habeenkii dambe, habeenkaasaa ugu dambeysay gabadhii. Subaxdii ninkii taleefonkama qabanayo, wuu ka dansan yahay taleefonkii. Way wacdaa, way raadisaa, way waalatay, iyada dhan waa isku buuqday. Habeenkii hurdo waa kasoo dhici weyday, maalintii kale cunto waa u dhadhami weyday, adduunkii dhanaa lasoo yaryaraaday. Ninkii raadisaa taleefonkiisa, hadday wacdo waa dansan yahay, hadday wacdo haddana busy sheegaa, qof inuu la hadlayo. Mar mar wuxuu sameynaa, uu ku jaraa taleefonka. Ninkii kaaleba adiga taleefon, ninkii 4 ilaa 10 saac gabadhaan la sheekeysan jiray, daqiiqa daqiiqada ula sheekeysan jiray, taleefonkii uu ku jaray. Marna wuu ku dhegeysanaa, marna wuu ku goynaa, mar wuu ka dansanaa. Adiga wuxuu bilaabay weji bedel. Ayadii oo la yaaban max ku dhacay wiilkan uu u sababay inuu saan ula dhaqmo, ayaa waxaa dhacday maalinkii dambe subaxdii, iyadoo fikiraysa oo sariirteeda dul saaran oo gabadhii mata ka degayna, cunto aana cunayn, waxba aan sameynayn, nafteedii xitaa ilowday, shallaysanayn, labisanayn, nolosheedii dhan waxay noqotay cariiri, koomba camal ugu soo riday nolosheedii dhan. Deetana waxaa dhacday message usoo dhacay. Farxad markay aragtay messageka magaciisa inuu yahay, way furtay. Markay furtay WhatsAppka, wuxuu ugu soo riday, wuxuu ugu soo tuuray videogii ay qaawaneed. Kaasi naxday. Naxdintii markii hore fikirkii ku jiray oo ninkan ee kula eed waxa ugu weynaaday cirkii dhulka kusoo dumay markay aragtay videogeedii, sharafteedii dhulka lala galay. Waa qaracantay, waa qarac maaha ay tiri, way iska oysay. Habeen iyo hurdo way ka waa kala fogaadeen, maalin iyo harsin waa kala fogaadeen. Gabadhii walaasheed waxba lama qaybsan karto, uma sheegto walaasheed waxaasa igu dhaca ma dhahdo, dhibkaasa i haysto ma dhahdo. Walaasheed lama qaybsato dhibka haysto. Uu qofka at least markuu fardi baxaayo qofkan kale, macnaha qofka markuu dhib hayo semberi, waxaa fiican inuu qofka qof uu ku kalsoon yahay uu la sheekaysto, uu ku nafiso. Gabadhii qofay ku nafista ma haysato. Deetana halkiiyaa marka wiilkii wuxuu sameeyey, taleefonkii siduu haddana uga dansaday. Maalinkii dambe ay si qarqaara se u rafaadaysa, u silcisay, maalinkii dambe uu ka qabtay taleefonka. Markuu ka qabtay waxay tiri: "Maxaa ka wadaa? Maxay tahay xushmad daradan? Maxay tahay sidaa ii gelaysid? Maxay tahay waxaa ii soo dirtay?" Maxaa la jaala, maxaa ii soo dirtay? Maxaa ka wadaa? Video aan kuu soo diray kama helin miya? Videoga aan kuu soo diray ma ka helin miya? Ma ku cajab gelin miya? Maxaa ka gabadhii naxdin iyo hadalkii kari weyday. Markaasi waxay tiri: "Waa ku jeclaaniyow, aniga waa isku kaa dhiibay, kalilaa baan kuu aaminay, nafsadeyda dhan aan kugu aaminay, nin aan si dhab ah u jeclaadaa tahay. Maxay tahay sababta aad sidaas igu gashay? Maxaan kaa sameeyey? Maxaan ku astaahilay inaad sidaas ii yeeshid? Maxaan kaaga muteystay?" Markaasuu yidhi: "Jacayl adigaa wax jeclaadu yidhi, aniga wax ma jeclaan. Qof yahay, runta haddaan kuu sheego, aniga waxaa ahay ninka ganacsada gabdhaha korkooda, waxaana leeyahay website. Aniga haddaan naag u naxariisto, maxaa ku dhacay nolosheedii bariiskayga? Meeshaasaaba bariiskayga ka raadsadaa. Ee naagiya, waxaan kuu sheegaa, cawada haddii aadan soo gelin online-ka, aadan ii duubin adoo dharka dhan iska dhibaayo, iska dhigaayo oo maxaa la yidhahdaayo waxsa samaynayo, haddii aadan sameynin, aadan online soo noqon, waxaa ogaataa inaan ku ceebeynayo, videoyadaadana aan privateka intaan ka qaado aan dadka dhan aan tusahay. Haddii kale dan haddii kuu tahay, waa inaa adiga sidaas privateka inagu tahay iigu soo duubtaa. Xilli alaale xilligan kuu baahdo waa inaa ii samaysaa wax walba." Gabadhii maalin walba ayada u hayso oo karahday karahday oona cabsanaysa ninkan inuu wax uu ka kashifo oo sharafteeda meel ooga dhaco, hadhowd wax guursanaya maleh. Markii dambe gabadhii siday adiga dhowr beri ugu yeelaysay sidaas ma ugu shaqaysanaya, adiga bil iyo 2 bil oo habeen walba 8 saac uu soo wacaa. Wuxuu leeyahay habeenka dee 8 saac dadaan garanayn waa labada habeennimo uu soo wacaa. Wuxuu leeyahay: "Soo gal labada habeennimo, online-ka soo gal." Xilligaas uu soo wacaa, xilligaasna ayaa soo gal.
Walaala, ma awoodo aniga, intaan ka badan ma sameyn karo aniga, waxaan ma jecli, ma rabo inaan sameey. Ilaahay ka cabso, maxaa saas iigu galay? Adaa lagu dhahaayuu dhahaa. Maalinkii dambe gabadhii la ay soo istaagtay, waxay tiri, "Intaan ka badan waxaa sameyn kartid samee, ani alahan ka badan walaalo ma awoodo inaan sameeyo, waxaa igu kalifaysa inaan sameeyo, mana rabo, mana rabo. Meel alaali meesha doontid ka dhac, waxa alaali waxaa doontid suubi, aniga ma rabo." Telefonkii ku jaraysaa ciil asagii. Markaas telefonkii markay ku jarto gabadhiis, wax kale wado kale u furan male. Walaasheed way maqan tahay, ayada keligeeda guriga joogto. Waxay samaysay markii dambe, sharafteedii cisadeedii markay weyday, waxay tiri, "Koley ninkan kuma daynaya, adigina ma sameyn kartid waxaan." Gabadhii waxay u aragtay inay tahay xal inay isdisho. Mindi ayay soo qaadatay, halkaa gacanta iska kala goysa halbuulaha, gurigina keligeeda joogtaa. Meeshii isku dishay gabadhii, nafteediina ku weysay. Hadhowdii walaasheedaa timid, walaasheeda albaabka soo garaacday, way soo garaacday, way soo garaacday, wax ka furaayo male. Gambaleelkay soo taabatay, wax ka furaayo male. Markay weyda wax ka furo bay furo kale wadatay, iska soo furtay, gurigeeday soo gashayna walaasheeda oo meyd ah ugu soo gashay. Gabadhii meeshaasay ku qaracantay. Aakhir bis waa laga soo wareegay, muddaa kasoo wareegatay, adiga waxaa kasoo wareegatay dhowr biloodaa kasoo wareegatay gadaasheed. Maalinkii dambe ayadii gabadhii yareed uu haddana kusoo darsaday. Markuu kusoo darsaday ee aqbashay ee la sheekeysatay, kadaalika wadadii walaasheed uu soo marsiiyey uu ayadiina marsiiyey. Wuu la hadlaa, wuu la sheekaystaa, wuu shukaansadaa, wuu isku maceysaa, waa isku baalkeysaa. Adii xasil markii dambe saligu keenay gabadhii. Siduu ula sheekeysanayay, ula sheekeysanayay, ula sheekeysanayay, waxay sameysay maalinkii dambe way ballamisay. Waxay tiri, "Haye." Ani waxay tiri, "Aniga jaceyl oo fake fake ahoo maanta dhan waa ku jeclaha qad layska dhahay ma aqaanee, waxaa ii sameysaa inaan kula kulmaa rabaa jaceylkayga, ani waxaan rabaa practice inuu ahaado." Haye, gabadhii waa soo baxday, ninkii ee u tagtay. Markay gurigiis ugu tagtay maya mise gurigeedu keenay, gurigeeday keentay, haa, gurigeeday keentay, aan jeclahay, gurigeeday keentay. Waxay usoo bixisay dhale cabitaana, cabitaankii ku daldashay, ku daldashay, ku daldashay. Waxay tiri, "Wax walba anaa kuu ogol, anaa diyaara." Markaasuu leeyahay, "Bismillahi raxmaan, maantaaba heshay mid kuu diyaara, maantaaba heshay mid kuu diyaara," uu yidhi, ooba ilbax ah. Gabadhii waxay tiri, "Hadda ani gabdhaha kale waa ka duwanahay, noocyada ani isticmaalo noocyo gabdhaha kale miyihiin, ani anaaba ku isticmaalaya niyaho." Okay uu leeyahay. Dharkii ka siibtay, gacmahay ka xirxirtay, lugahay ka xirxirtay, qamradii ku daldashay. Wuxuu isleeyahay, "Maxay tahay waxaan ay cabsiinaysid? Madaxii dhana i weynaad kasta, quruxdeeda ma jeedid miya? Naaguusa madaxa ku weynaan miya? Weliba gacanteeda anoo wax kuugu siinaa." Adiga markii dambe tiraahdo, "Waryaa, dhegeysa," tiri, "aqoon ma ii leedahay horta hore? Gabar ma taqaanaa," tiri, "heblaayo heble la dhaho oo adiga madaxaaga adduunka uga tagtay oo dartaa u dhimatay iyo dhibaatadii aamarsiisay iyo gabdho kaloo badan dhibaatada aamarsiisay, inaan aqoon kuu lahayn ma ii maleysaa?" Markaasuu naxa markaa isku sheegtay, tiraada, "Aniga gabadhaas walaasheeda ahay, maantana waxaa meeshan u joogaa inaan cashir kuu dhigo, adduunkana kugu ceebeeyo, aakhirana kugu ceebeeyo, meel walbana aan kaaga daba tago. Maanta waa meeshii ugu dambeysa, roundkii ugu dambeeya mare. What comes around goes around. Gabadhaas walaashay iyo gabdhaha kale dhibka aamarsiisay maanta inaan ku marsiiya igu balan ah. Waxaan ku siiyeyna cabitaanka aan ku siinayna sunaa kugu shubay. Haddii aabe," waxay tiri, "aad rabtid naftaada oo nolosha dambe aad rabtid inaad wax ka calaamdisid, waxaan hayaa," tiri, "suntaas cirbadeeda oo ka kugu duraayo oo isan waxba kuu dhibeynin. Waxaa ii sameynaysaa waxaan ku dhahay ii samee." Waayuu leeyahay, "Wax alaali waxaa rabtid walaala iska kay cabti, waa qaldoomay, waa ogahay inaan qaldoomay, iscaafi. Waxaa sameysaa wax alaali waxa aad rabtid, waa kuu sameynaa." Markii dambe video ka duubtay isagoo ku qiranayo inuu gabadhaasi intaasoo gabdhood oo kale uu dhibkaas u geystay, inuu ahaa nin website u furan yahay, inuu gabdhaha xumeyn jiray, inuu gabdhaha bariis ka raadsan jiray, inuu gabdhaha saas yeeli jiray. Adiga sheekadii oo dhan oo tafatiran uu ugu duubay. Markuu u duubay tiri, "Haye waaye, haddaa cirbadda ku duraa." Cirbadii durtay, cirbadda duraysa. Markaas waxay tiri, "Dhegeysta," dhahda, "horta sawiraa tahay," tiri, "aan caqli lahayn. Horta ani cabitaanka hadaayi ku siiyey," tiraahde, "wax sunaa kuguma darin, laakiin sunta runta hadeeraan ku duray," tiri, "aday kuu taalaa, weliba sun kale kuma durin," tiri, "AIDS aan ku duray." Meeshii ku qaracmay ee ku silcay ninkiina asoo AIDS qabaa la xiray. Meeshii gabdhihii dhammaana halkaasay ku badbaadeen. Waxay tiri, "Maanta haddaad walaashii sidaan aada yeeli lahayn, Ama aad ka nixi lahayd nolosheeda maanta way haysan lahayd, laakiin ha kugu taagnaad. Adduunkan waxaa ku dhamaysanaya cudur, cid dambe kusoo ag istaagaysana ma leh, nolol dambe aa helaysidna ma jirto. Halkaasay sheekadan inoogu soo gabagabooday. Waxay halkaas nooga cadeynaysaa sheekooyinka internetka dadka inaad iska ilaalisid. Internetkana wax walba inaad kala kulmi kartid, mana aha muhiim inaad aamintid qof aad internet ka baratay, inkastoo muhiimadda ay tahay. Horta hore qof internet laga bartay oo dhan ma dhahayo wuu xun yahay, balse aalaaba khatartiisa aada iyo aaday u badan tahay. Ka digtoono, wiil haddaa tahay ka digtoono. Dad sidaas ahaa jiro oo isbaaro u dhigtay internetka, dumar iyo rag boosaa u dhigto, dadkii eber ka dhigo, si way ku dhici karaanba ay ku dhacaan ama ay dhacaan ama noloshoodii sharaftooda ay meel uga dhacaan ama ay rikaateeyaan. Dhibaatooyin aada iyo aada u tiro badan ayaa internetka maanta nolosha aan ku noolnaa laga helaa. Insha Allah intaasi inka badan waan iskugu soo noqon doonaa intaan iskala kulmi doono insha Allah. Fi amaanillah, mac salaama.